Waxaa ila qurxoon in shacabka cod iyo kalsooni laga raadso.
Inuu shilinka Soomaaliga madaxweynaha ugu horreeyo waa taageeraynaa inuu horta shilinka ku dhaqaaqo.
Rabnaana waxa ay go'aamiyeen ismada uma wada dhammaa, ismadii oo dhan bari bay joogaan iyo Sanaag iyo Mudug.
Iyadoo in dhowaalaba ay diidanayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland in loo dareero doorasho qof iyo cod ah, sidoo kale loona dareero habkii hore ee lagu xili jiray madaxweynaha, golaha wakiilada iyo ku-xigeenkaba, ayaa ismada dhaqanka ee Puntland shir uga socday magaalada Garowe dhowr beri waxay soo saareen xalay warmurtiyada ay ku sheegayaan in hanaankii 60-60-ka ah loo noqdo, isla markaana loo jiheeyo doorasho geyiga Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka ahi waa ay soo dhoweeyeen go'aankii ismada dhaqanka ee ahaa in loo dareero 60-60-ka laguna soo doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee golaha wakiilada. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee caasimadda ganacsiga Puntland ayaanu aragtidooda wax ka weydiinay, waa kuwan iyagoo ka aragti dhiibtay.
Aragtida iyo go'aankii xalay ka soo baxay sida Puntland ma raacsanaawo. Anugu waxaan raacsanahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, doorashada qofka iyo codka uu wado in taas lagu dhaqaaqo, taana la hirgeliyo. Muddo 25 sano Puntland dhisan tahay, 25-taa sanona saddex reer baa Puntland maamulayay. In laga guuro maamulkii saddexdaa reer ay maamuli jireen, maalin walba la isku qabsado, maanta waa tarahayagii, berri waa kuwa ka tarahooda, saadama waa kuwa kan. Waxaa in laga guuro, in dadku wada sinaadaan, cadaalad la wada helo, horumarna la wada helo, dadka baarlamaanka ka maqanna baarlamaanka ay ku soo biiraan. Anigu saasaan aaminsanahay, madaxweynahana waa taageersanahay. Dee waxaan leeyahay marna qaranka u biqina intuu Siciid Cabdulaahi Deni joogo.
Aad lagu farxay warqadda ismaa kamid doorashada qof cod, qof walba mana qof walba waa jecel yahay doorashada qof cod. Doorashada qof cod waqti u baahan tahay, tirakoob u baahan tahay, 2 bilood doorashada qof cod lagu dhaweyn karo. Qof walba inuu bini'aadamka fikiraa fiican, doorashada qof cod 2 bilood iyo bil lagu dhaweyn karo. Dee waxay u baahan tirakoob, waayo dadka isdiiwaangelin, dad baa isdiiwaangelin, dad baa codeen. Dee waxaan waa baarlamaan iyo madaxweyne dooranaya, waqti bay qaadanaysaa, bil iyo 2 bilood lagu dhaweyn karo. Hadda waxaa misiinka dalka u fiican lixdan lixdanka in lagu laabto baa fiican, saas u fiican sidii dagaal iyo burbur dhici lahayd. Lixdanka lixdanka in lagu laabo, warqadda ismaa la qaato ba aad u fiican, saasaan jeclahay insha Allah. Warqadda ismaa la qaato xalay, isma xalay isku dhaceen, galo isku dhaceen, warqadda aad u fiican. Doorasho qof cod lama qaadan karo, waqti doorasho qof coda ma dhici karto, munaasib maaha waqtaas insha Allah, saasaan jeclahay insha Allah.
Go'aanka isimada waxaan u arkaa go'aan xaq ah oo saxan, maadaama oo xukuumadda xilliga kan Siciid Cabdullaahi Deni uu waqtigeedii ka dhammaaday. Waxa weeyaan sambuus xilligiisii laga adamay wadaa Siciid Cabdullaahi Deni. Waxa weeyaan 5 sanaa la siiyey oo mandate ah, 5 sano wuxuu xaq u lahaa inuu doorasho codii qofa uu geeyo dalka. Maantay waxa uga haray waa hal bil. Dadkina waxa weeyaan 50% ma diiwaan gashanaa, wacyigelin rasmiya lama hayo. Waxa weeyaan inuu xilligan dhaho waxa weeyaan doorasho codii qofaan qabanayaa waa waxa weeyaan waa fikir guracan oo khaldan, sababtoo ah waxaan ogeyn doorashadii ka dhacday Muqdisho in sidaas oo kale xukuumadda xilligaas ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhaheen doorasho codii qofaan qabanaynaa, baarlamaanka la soo marsiiyey, kadibna extension ay dalbadeen. Waxa weeyaan wuxuu ku jiray dadkii ka hor yimi oo dhaliilsanaa in extension la sameeyo. Maanta marka in laga yeelo inuu extension sameeyo wax xaqa ma aha. Waxa weeyaan qofna waxa weeyaan dastuurka wuxuusan xaq u siinayn lama siinayo. Waxa weeyaan xukuumaddan waqtigeedu waa dhammaaday, waxaa looga baahan yahay inay doorasho waqtiga u geyso. Doorashadaasna waa in doorasho heshiis lagu yahay. Doorasho isagu soo malmalooqay oo soo samaystay wax laga yeelayo maaha. Waddankan waxa weeyaan isimo iyo cuqaal baa halkaas soo gaarsiiyey. Waxa weeyaan mar hore la socon lahaa. Gobollada kale iyo isteedyada kale waxaan uga duwannahay haddaan reer Puntland nahay inaan maqalno isimadeenna. Waana waxa weeyaan waxyaalaha inaga ilaaliya mushkiladaha iyo inaan iska hor imaanno wax ka mid ah isimadeenna. Haddaan la qaadan marka isimada codkooda, waxa weeyaan waxaan halkan ka caddaynaynaa in ay noqon doonto waxa weeyaan dhibaato. Marka xukuumadda xilligan jirta anigu waxaan tala ahaan siin lahaa dhegaysta isimada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland. Waxa weeyaan qofna ma rabo waxa weeyaan doorasho xaq darro ah. Doorasho codii qofa waa la rabay, waa loo soo bannaan baxay, walidaad baa isdiiwaan geliyey. Dee waxa ka dhacay waxa weeyaan doorasho aan iska sidii oo kale. Marka annagu waxaan doonaynaa wax feera oo cadaalada. Marka xukuumadda waqtigeeda waa dhammaaday, waxaan leeyahay sambuus xilligiis laga adamay wadaaniina waxa weeyaan isimada dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Siyaad.
Oo jooga magaalada Boosaaso.
Maxamedow, soo aragtaa go'aankii isimada oo ahaa 66-kii in la aado oo la sidayo doorashada qofka codka?
66-ka go'aankaasu maasha Allah waan leenahay, waa taageeraynaa, waa soo dhoweynaynaa 80%, waayo hadda maanta hawsha noogu dhow oo la samayn karo ay ku qurux badan tahay baa 66-kaasaba waa sidai fikraddeedu ay tahay weeye.
Aad iyo
Waxaana ka sii codsanayaa weliba ummadda lacagta Soomaaliyeed in loo soo celiyo, ninkii ku guulaysto Ilaahay xilkaa uu siiyo in firistiwan lacagtaa Soomaaliga oo dadka yani waxa weeye uu ku nool yahay in la soo celiyo la ka codsanaya cid kastoo qaadato.
adugu imisaa sidaada lacagtan?
Lacagtan waagii dhacday ilaa hadda intaas ay ku dhacday waan haystaa, waa kaa.
Aad iyo waa rajaynaysa inay soo noqoto.
Rajo fara badan baan ka qabaa.
Waxyaabaha ku xasuustay maxaa ka mid ah lacagtan?
Lacagtan. Waxyaabaha aan ku xasuustaa waxaa weeye qiimo fara badan bay agtay Soomaalinimadii, wadanimadii, calankii, magaciigii, wuxuu dhanba.
Madaxweyne hadduu soo noqdo lacala, maxaa ka codsan lahay lacagtaas iyo?
Madaxweynaha Soomaaliyeed reer Puntland baan anigu nahay, reer Puntland. Isma siday wax u sameeyeenna waa soo dhaweynaya, waa taageersanaya isnimada, waa isnimadeedii. Madaxweynihii Rabbi noo calfo waxaan ka codsanayaa shilinka Soomaaliga marka hore inuu ku dhaqaaqo. Shilinka Soomaaliga waa nolosheennii, waa magaceennii, waa muwaadinimadeennii. Inuu shilinka Soomaaliga madaxweynaha ugu horreeyo waa taageeraynaa inuu horta shilinka ku dhaqaaqo. Markaasaan Soomaalinimada macnaha sheegan karnaa, Soomaalina wax la qaybsan karnaa. Waayo hadda macnaha meel aan hadda ku xisaabtanahay maba jirnaba.
Magacaygu waa Cabdifatax Maxamed Cabdi. Niyow, anigu waxaan ani ahaan shakhsi ahaanteedu anigu waxaan taageersanahay 66n taageersanahay. Qof iyo codna hadda shaqayn mayso, hadda kadib mooyaane lagamana gaadho. Waxaa weeye 66dii baanu taageersanahay, 66dii baanu soconaysa. Qof iyo cod iyo waxaas meel ay ka shaqaynaysa annagu garan mayno. Anu maba diiwaan gashanaya, maxaa qof iyo cod ku codayanaaba, ma garateen? Insha Allah sanadaha dambe iyo hawshaa sii socoto markaa dee qof iyo cod hala gaadho, laakiin iminka waa codayntu waxaa weeye doorashadu waa 66dii kii xildhibaan waa kaa.
Aad iyo fariinta ugu dambeysa u diraysa shacbi weynaha iyo dowladda?
Shacab weynaha waxaan u dirayaa 66da ku kalsoonaada. Waxaa weeye doorasho qof iyo coda meela ka shaqaynaysa annagu garan mayno. 50% dadku ma diiwaan gashana. Annagu gobolka Sool baanu ka soo jeednaa, intaanu la egna maana diiwaan gashanayn badanka iyagu. Marka shacabka dhammaan waxaan leeyahay hala taageero 66.
Magacaygu waa Cabdulle Maxamed Xasan, aad baan u dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Walaal, waxaanu taageersanahay go'aankii samada ay soo saareen xalay in la aado 66dii xildhibaan ee soo dooran jiray madaxweynaha 8 Janawari, inaysan doorashadaas dhaafin ayaanu taageersanahay. Madaxweyne Deni annagoo u mahadcelinayna nidaamkii uu keenay ee qofkii codka ahaa ee asxaabta ahayd, markii la dhaqaajin lahaa ee waqtigii waxaweye laga faa'iideyn lahaa, madaxweynuhu isaga Xamar aaday, xilli waqtigiisi ka dhammaaday buu leeyahay nidaamkii doorashada ee qofkii cod baa socodsiinaya. Taasna waxay ka hor imaanaysaa dastuurka Puntland iyo 8 Janawari in la dhaafo waqtigiisii ku darso. Marka ku darsashada ayaanu ka soo horjeednaa. Shacabweynaha Puntland waxaan u diraya waxa weeye inay waxa weeye 66da xildhibaan ay taageeraan go'aanka 8 Janawari ee ismadu ummaddu ku kala badbaadayso. Nina ku darsi maanta laga yeeli maayo, madaxweynahana laga yeeli maayo, cid kalena laga yeeli maayo ku darsi. Waxa weye waan ka soo horjeednaa 8 Janawari inay waxa weeye ay dhaafto doorashada Puntland.
Aad iyo
Waxaa taageersanahay inay qof iyo cod noqoto. 60 iyo 60-kii ma taageersan. Waa sidaa.
sababtaa ku taageerna maxaa weeye?
Dee waxaan ku taageer inaan dooq leenahay oo kaan rabna xulan karnaa, maalin walba midna loo soo magacaabin. Bulshada cod bay leedahay, dooq bay leedahay. Marka kaan doonaysa in loogu magacaabo baan qof iyo cod u doonaya. Maya, isimada horta way ugu mahadsan yihiin, waddanka iyagaa garanaya si u kala socdaan iyo maamulka, laakiin waa in codkooda la qiimeeyaa. Annaguna waxaan doonaynaa oo weliba doonaynaa in qof iyo cod aan ku codayno.
Doorashada waan taageersanahay, doorashada qof iyo coda aad baan u taageersanahay, aad baan u soo dhaweynayaa fikirkaas.
Doorashada qofka codka taageersan mise 66?
Doorashada qof iyo cod iyo 66 baan taageersanahay labadaba.
Labadaba. Marka adiga xal waxaa u aragtaa in meesha xal ku jiro la aado?
Meesha xal ku jiran lahaado dowladda la taageero qof iyo cod, waxaanay doorashada qof iyo cod soo dhaweynaya, aad soo dhaweynaya.
Aad iyo aad
Markaas ay weli isma diiwaan gelin lahaa, haddaan rabaa inaan isdiiwaan geliyo waa qof iyo cod inaan kusoo baxo lambar 1 noqdaan rajeynaya.
aad iyo qof codka inaan kusoo baxda aragtinaysa.
Inta Puntland iyo bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan fariin waxaan u dirayaa in dowladda lala shaqeeyo, waxaweyn gacan wada jir bay guul ku gaaraan, in waxaweyn horumarka iyo dowladda iyo waxaweyn amniga socda la taageero, oo doorashada qof iyo codka la taageero, oo waxaweyn nin jeclaysi iyo laga gudbo.
Waxyaalaha laga gudbo doorasho qof iyo cod, waxaana nin walba codkiisa la baxaan aad bulshada ay ugu boorinayaan.
Magaca waxaa Xuseen Yuusuf Siciid Cabdikariin. Wallaahi aragtideeda waxaa weeye in ma garanaysaa shacabka ay doortaan madaxdooda doorashooyinkan soo socda. Sababta horaa loo soo tijaabiyey golayaasha deegaanka, waxaa ma garanaysaa halkaa ka soo baxday in dimuqraadiyadda ay dadka aada ugu ma garanaysaa baahi qabaan. Isimadan waa isimadeenii oo ma garanaysaa ayagu laftirkooda dhaliil ma lahan inay yidhahdaan doorashooyinka horeeto 66-ka lagu laabto xal bay moodeen. Laakiin shacabku waxaa u dan ah inuu ma garanaysaa qof kasta codkiisa u dhiibto oo sanduuqa codka ma garanaysaa lagu ridaa halkaas ay madaxda tartamaysa ama xisbiyada siyaasadda ama dee ma garanaysaa musharixiinta xildoonka ahi halkaas maaragtay ka raadiyaan oo ay kalsoonida shacabka kalsooni ka kasbadaan. Sababtoo dee arrinta tani muddo dheer baa ma garanaysaa lagu soo dhaqmayay 66-kaas. Waxaa malaya Puntland 24 sano ayay jirtaa. Marka in lagu sii jiro ra'yi ahaan aniga lama qumaana lamana fiicna. Waxaa ila qurxoon in shacabka cod iyo kalsooni laga raadsado. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu ku ammaanan yahay ma garanaysaa maantay uu ku taagan yahay in shacabka codkooda ma garanaysaa lagu kala baxo oo de siyaasiga doonaya ama baarlamentarian ha noqdo ama ma garanaysaa ha noqdo madaxweynaha u tartamay in shacabka ma garanaysaa codkooda lagu tartamo, halka qofkii calafka uga soo baxana ma garanaysaa saa xilka ugu guuleysto. Isimadan anagu dhaliili maayo go'aamadeeda. Waxaa go'aamada isimada waxaa weeye buddigii Puntland weeyaan, asaasayaashii weeye. Haddii ayagu ma garanaysaa dee xal moodeen sidaa inay tahay ma garanaysaa dee shacabku waxay ka mid yihiin indhagaradka ama ma garanaysaa marjaca loo laaban lahaa mar walbaba. Marka waa mahadsantahay Dalsan.
Ma aaminsanaan 66-daa waa laga gudbay, nin iyo cod baa loo gudbay, kaararkaa qaadan, qoraxdaan u taagneen. Ma rabnaana waxa ay go'aamiyeen. Ismada uma wada dhammaa, ismadii oo dhan bari bay joogaan iyo Sanaag iyo Mudug. Waxa la wada raacsan yahay maaha 66-dii tuug loo noqon maayo. Waxaa loo noqonaya nin iyo doorasho. Denay ka rabnaa nin iyo doorashadu noo qabtay inuu noo qabto bulshada Soomaaliya. Fariinta u dambaysaa, Aranjan iyo Imahoolay waxay wadaan ma rabno. Ha soo bandhigeen, ha raaceen xusbiyada, doorashaa loo dareeraya.
Dalxa Mursal Cabdi, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Boosaaso.